BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay.
Fanaanka Maxamed Siciid Cabdi BK ayaa shaaciyey inuu dib ugu soo laabanayo fanka kadib muddo dheer uu ka maqnaa. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegaynaa sababta uu BK ugu soo laabanayo fanka. Maxamed BK ayaa fanka isaga baxay sanadkii 2020-kii, isagoona ku sheegay sababta arrimo diimeed. BK ayaana tilmaam ka bixiyey sababta uu isaga baxay fanka inay ku soo dhalatay sanadkii 2015-ka, laakiin uu dib uga laabtay go'aankaas. BK waxa uu sidoo kale sheegay inaanu fanka ka helin dhaqaale fiican, isagoona tilmaamay inuu fanku la mid yahay burcadbadeednimada. Soo laabashadiisii fanka iyo dhacdooyinkii Nairobi. Kadib go'aankiisii joojinta fanka, BK waxa uu dib ugu soo laabtay fanka, isagoona ka qayb galay bandhigyo ka dhacayay Nairobi. Si kastaba ha ahaatee, bandhigyadaas ayaa la hakiyey sababo amni awgood, iyadoona sabab looga dhigay inay jiraan dad doonaya inay carqaladeeyaan bandhigyada tan kana soo horjeeda madax bannaanida Somaliland. Haddaba waa maxay sababta uu fanaanka Maxamed BK ugu soo laabanayo fanka? Inkastoo uusan war rasmiga ka soo saarin arrinta tan, ayaana lagu tilmaamay dhowr qodob oo suurtagal ah marka loo eego dhacdooyinka iyo wararka la xiriira. Qodobka koowaad, baahida bulshada iyo taageerada dadweynaha. Dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, ayaa aad u jecel fanka BK, iyagoona ku tilmaamay inuu gudbiyo fanaanka kani fariimo nuxur xambaarsan. Markii uu fanka ka tegey, taageerayaal badan ayaa weli muujinaya xiisaha ay u qabaan inuu dib ugu soo laabto. Taageeradan xooggan ayaana laga yaabaa inay ku dhiirigelisay inuu dib ugu laabto masraxyada.
70% haddii bulshadu waxay leeyihiin BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay.
Qodobka labaad, xaaladda siyaasadeed iyo isbeddelka aragtiyadiisa. Waxa uu horey u sheegay fanaanka kani inuu fanka uga baxay sababo diimeed iyo aragti cusub oo uu yeeshay, waxaana laga yaabaa in aragtidiisii hore wax iska beddeleen ama uu doonayo ka qayb qaadashada dhanka isku xidhka bulshada iyo xukuumadda madaxweyne Ciro, sida ka muuqata ciwaanka heesta uu ku furfuranayo ee ah "Qabiil baa laga guurayaa oo qaran baa loo guurayaa", uuna isleeyahay halkaa ka samey dhaqaale kugu filan. Qodobka saddexaad, isbeddelada ku yimid fanka Soomaalida. Fanka Soomaalida ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada iyo masraxyada caalamka, maadaama la arkayay fanaaniin Soomaaliyeed oo rikooro cusub ka dhigay masraxyada adduunka, ayna suurtagal tahay in BK uu arkay fursad cusub oo uu kusoo kobcin karo fankiisa iyo xirfadiisa. Soo laabashada BK fanka waa mid ay dad badan si weyn u soo dhoweeyeen. Inkastoo uusan si faahfaahsan uga hadlin sababta rasmiga ah, haddana waxa ay u badan tahay in isbiirsiga taageerada bulshada, dareenka uu u qabo fanka iyo rabitaanka uu doonayo inuu mar kale saameyn uu ugu yeesho bulshada Soomaalida iyo masraxyada caalamkaba ay door weyn arrimaha kani ka ciyaareen inuu fanka dib ugu soo laabto. Muuqaalkeennii maantana intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Fadlan like saar muuqaalka, channelkana kusoo biir si ay warbixinadeenu kuu soo gaaraan. Mahadsanid.